Buuraha Calmiskaad dagaal waxaa ka socday taqriiban ilaa 8 bilood masiiri ah oo Soomaali oo dhan marka la eego mustaqbalkooda masiiri u ah, oo haddii dagaalkaasi aanu dhici lahayn jiritaanka Soomaalida dhan baa khatar geli lahaa runtii. Dagaalka meeshaa ka socda, dagaaladii Soomaalidu ay la galeen dadkii cadowga u ahaa kuwii ugu muhiimsan buu horta ka mid yahay. Puntlandna weliba culayskiisa uu gaar ku yahay. Dagaalkaas dagaal isdifaac buu ahaa oo runtii ilaa muddo 10 sano aan ka yarayn ayay nimankaasi buurahaas ay galeen. Markii hore waxay ku bilaabatay 2014-kii ayay ugu horeyn meeshaas galeen. Dhul taqriiban wareegiisu 700 oo kilomitir aanu ka yarayn ayay nimankaasi galeen, oo la oran karo Geeska Afrika ama Afrikaba meelaha ugu istraatiijisan bay ka mid ahay. Ilaa iyo waagaas bay ku ururayeen, ilaa cadad kumaan kun aan ka yarayn ayaa dhulkaas soo galay. Dad badan oo khibrad aqooneed leh oo xagga tababarka iyo xagga hubka oo 90% iyo ka badan ajnabi ah ayaa waddankaas soo galay. Dadka Puntland ku nool waxay ku hayeen dil iyo dhac iyo burburin hantidii ummadda ay burburinayeen. Ganacsatada waxay ku kalifeen in badan oo ka mid Puntland inay ka qaxaan kadib markii la dul saaray lacag aan caqliga geli karin oo waxay soo galaba ka badan, haddii kalena la yiri waa lagu dilaya. Sida la ogyahay, hanti badan oo meherada waaweyn ah ayay gubeen magaalada Boosaaso oo laga warhayo. Marka dadka wayna dilayeen waana dhacayeen, waxba dadka uma reebin runtii. Cadowgaas ayaa halkaa fadhiistay. Go'aanka dagaalka ku bilowdana madaxweyne Siciid Deni baa lahaa, oo runtii waxaan oran karaa waxyaalaha taariikhda u gelaya ka mid tahay inuu go'aankaas qaatay. Haddaanu go'aanka ayaantaa qaadan lahaynna Puntland khatar bay geli lahayd, weli magaalada Boosaaso maanta war kalaa lagu sheekeyn lahaa. Go'aanka hadduu isagu dee isaga waddanka Puntland madax ka ah u qaatayna, shacab iyo dowlad iyo culimo kulli waa lagu raacay, looma kala harin. Ma aha arrin uu Siciid Deni keliya u watay, isaga waddanka madax ka ah, laakiin looma kala harin baan oran karaa. Xataa dad badan oo reer Puntland ahayn oo Soomaaliyeed ayaa taageerada ka qayb qaadanayay oo aan ka warhayna, oo dibad iyo gudaba joogaba. Horta marka dagaal sidaasuu ahaa, dagaal ay ku dhinteen